Fududayn oo jidka loo soo maray dheeraa guusheedii iyo bilow kale oo cusub inaynu maanta isugu nimaadnaa farxad weyn bay runtii inoo tahay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo jidkii dheeraa iyo imtixaanadii iyo tartankii aad soo gasheen, inaad noqoteen dadkii ku guulaystay ee Ilaahay u calfay. Waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo. Waxaa kaloo rabaa inaan idinku hambaliyeeyo guushaa kadib in haddana si rasmi ah laydinku magacaabay garsoorayaal iyo xeerayaal qaranka iyo ummadda iyo dadka Soomaaliyeed u shaqayn doona. Waxaanan idinku ducaynaya inuu Ilaahay xilkaasi culus ee aad qaadeen idin fududeeyo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo cid kasta oo hayaankaas iyo geedigaas qayb ka ahayd, oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda, oo ugu dambayn isagoo idinku soo saaray dikreeta inaad noqotaan garsoorayaal iyo xeeraalayaal, iyo guddiyadii kala duwanaa ee qaybta ka ahaa hayaankaasi dheer ee aad soo gasheen, oo ay ugu horreeyaan odayaasha halkan fadhiya iyo guddiyada kale ee ka soo qayb qaatay imtixaanadii iyo kala saaridii iyo diyaarintoodii iyo sixitaankoodii intaba. Iyagana waxaan rabaa inaan u mahadnaqo oo aan uga mahad celiyo halgankaasi iyo hawshaasi ay soo galeen. Waxaan rabaa in iyagana bogaadiyo macadka tababarka garsoorka oo isaguna inoo soo qabanqaabiyey, inoo soo abaabulay, inoona hirgelinaya tababarkan iyo macallimiinta bixin doona, oo iyaguna runtii muddadaasi halkan idinla joogi doona. Maanta waxaynu soo gebagabaynay safar loogu tartamayey in la soo gaadho halka maanta la joogo. Waxaynu bilownay hayaan kale iyo geedi kale oo la yidhaahdo u adeegidda bulshada Soomaaliyeed, idinkoo ugu adeegaya mas'uuliyadaha ugu adag, mas'uuliyadaha la qabto. Garsoore iyo xeer ilaaliye xilal adag weeye. Shaqo la qabto shaqada ugu adag weeye, dhinacna shaqada la qabto shaqada ugu fiican weeye. Waa shaqo qofka ku hagta janno inuu ku mutaysto haddii laga helo shuruudihii looga baahnaa, ama ku hagtaa jahanabo inuu tago haddii laga waayo shuruudihii looga baahnaa. Waxaan markaa Ilaahay idinka baryaa, idin rajaynayaa inay jannatul firdowsa jidka aad u marisayeen inay noqoto. Laakiin taasi waxay ku xidhan tahay innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Soo mahan? Ilaahay jidkii buu ina kala tusay, jidkaasi waa kii toosnaa, wuxuu ku geynayaa meel khayr leh iyo janno. Jidkaasina waa markaad adduunyada joogto waxoogaa waxaa laga yaabaa inuu iska qurux badan yahay, ubax iyo dhaldhalaal iyo wax leeyahay, laakiin halka uu ku dhammaanaya waa meel dhib badan oo cadaab iyo jahannaba. Markaas si markaa labadaa jid aday kugu xidhantay horta qofku ka uu marayo. Qofka jidka wanaagsan maraya ee garsooraha fiican noqonaya ee garsoorihii loogu bushaareeyey jannada inuu taga noqonaya waa ka arrimahan laga helo, waana kuwa laydinka filaya. Kow, qofka garsooraha ah ama xeeraalyaha ah ee xil umadeed loo igmado, arrinta koowaad ee laga rabo inuu ku sifoobo waxa weeye waa Alla ka cabsi. Qofku haddii uu Ilaahay ka cabsado oo shaqo kasta oo uu qabanayo uu ogaado inuu Ilaahay arkayo bini'aadmiga marka laga tago, oo korjoogtayaha ugu weyn ee la socda amuurihiisa iyo hawlihiisa iyo wuxuu falayaa inuu Ilaahay yahay, ka kala xisaabtamayaana isaga uu yahay, taasi haddii ay qalbigiisa ku weyn tahay, waxa kaloo dhan waa sahlanaanaya. Marka ta koowaad ee garsooro iyo xeeraalyow lagaa rabaa waxa weeye waa taas weeye. Aniga ha iga cabsanin, xeeraalyaha ka cabsanin, guddoomiyaasha kale ha ka cabsanin, xil lagaa qaada ha ka cabsanin, laakiin Allihii ku abuuray oo kula xisaabtami doono kow ka cabso. Laba, waxaa laga rabaa inuu ku sifoobo hadalkii ugu horreeyey halkan laga furay, arrimihii uu ka hadlayay, aayadii Qur-aanka ee halkan laga jeedinay: In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl.
Maanta laydinka rabaa waa taas, ammaano inaad ku sifowdo, inaad ilaaliso ammaanada ummadeed ee aad qaaday waa waajibka ku saaran. Ta lagaa rabo inaad ku sifowdo waa taas weeye. Isla markaana aad cadaalad ummaddii ku kala xukunto. Waxaa lagaa rabaa hufnaan oo iyaduna mid walba kusii xidhmaysa Alla kacabsigii iyo ammaanadii. Waxaa lagaa rabaa dhexdhexaadnimo dad garsooro tahay, inaad dhexdhexaad u noqoto cid kasta oo aad u garnaqayso. Waxaa lagaa rabaa karti iyo howlgudasho toolmoon oo hufan. Waxaa lagaa rabaa xirfad iyo aqoon inaad ugu adeegto bulshada. Waxaa lagaa rabaa madax bannaani. Waxaa lagaa rabaa waxa keliya aad tixgelisaa inuu noqdo sharciga, rabitaanka qof maaha. Qofka inta laga rabaa intaas weeye, ama garsooraha ah ama xeeraalyaha. Qofka markaa intaa ku sifoobaa wuxuu noqonayaa qof xagga Alleh iyo xagga ummaddaba ka ammaanan. Wuxuu noqonayaa qof wax ku soo biiriya hayaankii socday ee ummaddan iyo dib u soo kabashadeeda. Ta laydinka rabaa markaa, garsoorayaal iyo xeeraalyaalow, waa taas. Annaguna taasaanu Ilaahay idinka baryayna. Waxaa markaa la rabaa inaad noqotaan dad wax ku soo biiriya oo wax ku soo kordhiya wixii hore loo haystay. Waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan dad mar walba maskaxda ku haya siday ku yimaadeen. Qof walba markuu imtixaanka gelaya wuxuu tamaniyayey: cadaalad ma heli doontaa mise waa lagaa eexan doonaayo qofka wax lagu qaadan doonaa yaa taqaanaa, maxaa taqaanaa laguma qaadan doono. Laakiin waxaad maanta ka marag tihiin in laydinku qaatay maxaa taqaaniin, inaan qofna la odhan yaa taqaanaa, inaanu xildhibaan ku keenin, inaanu oday ku keenin, inaanu qof kale ku keenin. Qof walba halkan fadhiya waxaan isleeyahay marag buu ka yahay. Mana jiro qof cidi keentay. Hadduu jiro ha istaago, ha idhahdo aniga waxay keenay xildhibaankayga, ama waxay keenay odaygayga, ama waxay keenay ciddaas. Qofkii saa ku yimidow, ciddaa u adeeg. Laakiin qofkii og siduu ku yimidow, waxaan kaa rabnaa sidii lagugu keeneed ku timid inaad ummaddana ugu adeegto. Isweydii uun, cadaaladdu simbale waxa weeye waa adigoo tartamaya oo aqoontii iyo xirfaddii iyo kartidii leh oo shuruudihii buuxiyey, qof aan shuruudihii buuxin lagaa qaato. Waa inta ugu yar weeye. Adiguna waxbaad ka garanaqaysaa qof naftii ayaa dil ku xukumi kartaa, hanti aad u tiro badanna waa kala xukumaysaa. Mas-uuliyadda markaa ku saaran waa taas weeye. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan garsoorka inta ka dhiman dadkii kusoo biirinaya. Taas waa dardaaranka guud. Tababarka kanaynu maanta u wada joogno, runtii sida la sheegay waa tababar kii koowaad, kuwo kalena waa dambeeyaan. Siday odayaashii iga horreeyey sheegeen, waxaan idinkula dardaarmayaa in sida ugu fiican looga faa'iidaysto. Waxa ugu horeeyaad ilaalinaysaan ha noqdo waqtiga, waayo markaad garsoore noqoto waxaa lagaa rabaa daqiiqadaa dacwadda muddaysa inaad dhegeysigeeda bilowdo. Waqtigu waa waxa keliyaad adigu iska leedahay, maamulkiisa cid kula lehna aanay jirin. Taas ilaali. Waxaa kaloo ilaalisaa inaad sida ugu fiican uga faa'iidaysato, uga qayb qaadato, si firfircoon uga qayb gasho, wax soo baadho, macallimiinta ka kaalmaysan, adiguna macallin dhinacaa ka noqoto. Waayo ma tihid arday wax loo yeedhinaya. Waxaa la rabaa meeshan in la kala faa'iidaysto oo sida ugu fiican looga faa'iidaysto. Sida la sheegay, waxaa jiri doona qiimayn joogta. Qofku halka uu tegi doono hadhow, maxkamadda uu tegi doono iyo xilka uu qaban doono, waxaa go'aamin doonta maxsuulka meeshan ka soo baxa. Taasna markaa iyadana ha la ogaado. Hadda waa wada rag, waa wada garsoorayaal, laakiin garsooruhu halkuu tegayaa? Ma maxkamad gobol buu tegayaa? Ma degmuu tegayaa? Ma rafcaan buu tegayaa? Maxkamadba ma tegaya miya? Waxay ku xidhan tahay waxaa halkan ka soo baxa. Marka qiimayntaasina iyaduna waa jirtaa. Guul baan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala. Tababarkana waxaan rajaynayaa mid waxtar leh oo idin anfaca inuu noqdo, dhammaantiin aad noqotaan kuwa dalka iyo dadka iyo garsoorka intaba anfaca. Kulamo badan oo gaar ah baa jiri doono oo lagu sheekaysto oo lagu wada hadlo, laakiin maanta waxaynu kusoo koobaynaa tababarka. Tababarkuna waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.